Soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Muqdisho booqasho ku jooga. Xubno ka tirsan hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa halkan u istaagay soo dhoweynta Boqor Burhaan.
Boqornaga gudoon.
Moolaca Macalin Nuur ayaa lagu qabtay kulankan soo dhoweynta, waxaana soo agaasimay mu'asasada Macalin Nuur. Ujeedka ayaa ahaa soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, aqoon-yahano iyo duubabka dhaqanka ayaa qayb ka ah kulankan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaada iyo Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ayaa ugu horeyn madashaa ka hadlay.
Waxaan rabnaa sida aada maqlayseen, xafladdu waa soo dhoweyn. Boqor Burhaanow soo dhowow, magaalada Muqdisho ku soo dhowow, adiga iyo wafdiga kaleba. Waxaan jecelnahay si hufan oo kala har lahayn oo laabsami iyo walaalnimo iyo ay ku jiraan inaad ku soo dhowaato.
Dhaqanku ma tago, waa joogaa, waa isdhaxlaa. Salka ummadu ku fadhidana aasaanta dunida muslimka dhaqankaa waa culus. Waa soo dhaweynaynaa boqorka imaatinkiisa, waana kolleyba kulamaduna markaan ku masidnaa doontaan. Boqor soo dhawaaw, wixii aada fariin wado iyo waxaad la kulanto ka raalli ahaw.
Wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse ee maanta soo dhoweyntaasi loo sameeyey ayaa dhankooda waxay ka mahad celiyeen kulankaasi.
Waxaa jirtay boqorka gobol buu dhigay Qardho oo ilaa 121 madax dhaqameed oo Soomaali ah buu u dhigay Qardho. Ballanteennu waxay ahayd Ugaas Maxamuud Cali Ugaas gobol kale inuu halkan dhigo, meeshaana Soomaalinimada laga shanqariyay, saaxiibada ay ka shanqariyeen, meesha aan kasii bilowno sii wadno yaa ballantunada ahayd. Bacdamaa Ilaahay isukaaya keenay, boqorkana joogo, Ugaas Maxamuud iyo salaadiinta kale reer Muqdishona joogaan, waxaan rajaynhayaa ballantii aan Qardho aan ku gallay oo Ilaahay dartii Soomaalinimada ahayd ee danta iyo masaaliixda ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan inaan meesheeda kasii bilownaan yaan rajaynaynaa.
Imaam Maxamed Yuusuf iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa gebagabadii kulankaas soo dhoweynta waxay la hadleen ka qaybgalayaasha, waxaanay ka hadleen muhiimadda soo dhoweyntaasi iyo in hoggaanka dhaqanku ay shiraan.
Adigoo wax ku leh oon marti ka ahayn, haddana maanta waxaan isugu nimida soo dhoweyntaada. Farxaddan waxaa iskale soo dhoweyntaada, adiga iyo waftiga kula socdo ayaan ku soo dhaweyhaynaa. Maxaa jiro, ninba ninkiisa uu soo dhaweeyaa, siyaasiyiintu siyaasiyiinteeday soo dhaweysaa, dhaqanku dhaqankiisa uu soo dhaweeyaa. Marka waxa waaye xamaasadan aad arkaysa waxa waaye dhaqanka ayaan jecelnahay haddaan nahay Soomaalida koonfurta Soomaaliya joogta.
Maamuus iyo milge ka wanaagsan oo halkan laysku maamuuso ma jirin. Waagii hore dee hodheelaan tegi jirnay oo laygu maamuusi jiray oo laygu soo dhoweyn jiray, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay mu'asasadii Macalin Nuur oo Maxamed Siyaad oo haddana khaliifkii halkan uu kelmaddiisa ka yiri. Runtii way ka duwan tahay sidii hore. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhaqankeennii iyo fardihii iyo sharafta iyo gobonnimada ka muuqatay milgadan. Run ahaantii waa waxaan maskaxdeeda ka bixi doona. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan halkaan si gaara u xusayaa imaamka oo markii hore safar ku maqnaa oo markuu yimiba isaguna soo booqday isagoo aan nasan, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo tan iyo markii aan halkan imi ilaa airboortka aan imi ilaa iyo waktigaan maanta aynu joogno saacad saacad iga warhayay.
Salabaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.